الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Anas bn Malik, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akhada sayfan, nabigu seef buu qaaday yowma Uxudin, Uxud maalinkeedii buu seef qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: man yaakudu minii hada? War seeftan yaa iga qaaday, yaa iga qaaday oo dagaalka ku gelaya way seeftan. Fabasaduu eydiyahum, dadkii dhan gacantay soo wada taageen. Kullu insaanin, insaan la arko oo minhum dadkii ka mida, yaquulu wuxuu leeyahy: ana anaa kaa qaaday rasuulka Ilahi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faman yaakudu bixaqii? Iska qaad lama raba, yaa xaqiisa ku qaaday, xaqiisa yaa ku qaadayo seefta? Faaxjama alqawmu, qoomkii gacmahay wada laabteen kulli. Xaqiisa yaa ku qaadaya? Waxa weeye ilaa ay seeftaa jajabto ama adigu aad dhimato yaa ku dagaalamayo. Ma aha inaad meelaha la taagtaagnaan oo yar gadaal u baxbaxdo ma aha wey. Dadkii dhamaa markay gacmahay wada laabtay, arrintu markay kulaato hadii mawta lama soo wada yaacaye. Faqaala Abu Dujaana, saxaabiga la yidhahda, wuxuu radi allahu canhu: ana aakuduhu bixaqii, anaa xaqiisa ku qaaday rasuulka Ilahi. Fa akhadahu, wuu qaaday. Fafalaqa bihi, wuxuu ku kala dilaaciyey, ku kala fujiyey haama lmushrikiina, mushrikiinta maskaxdooda ku kala jeexay. Seeftii nabigu ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam dib oo lamuu soo laamine, suu gaaladii madaxa ogala dhacay yuu madaxa uga wada jebiyey kulligood. Yani dagaalka oo la galo oo maaragtay geeridu moogtahay, haddaad Ilahay dhimasho kuu qadara waadu dhimanay, haddaad cararayso gadaal taagan tahayna xabadda wiifa unbaa kugu dhici. Meesha u horreeya haddaad ku jirtana hadda waqtiga wax ka dhiman yahay waxba kuguma dhacaya, intii intun bay kaa mari, roob ahaan bay kugu daadan oo dhinacan dhinacan bay kaaga sumay, wax ku taabanayna male malaagu. Marka waayahay, marka yani wuu la galay, yani sidii uu nabigu u amray buu seefta u qaaday, gaaladii buuna ku dhameeyey wey, eber buu kaga dhigay Abu Dujaana. Rawaahu Muslimu. Ismu Abi Dujaana Sama bnu Kharashata la dhihi jiray magaciisa. Qawluhu axjama alqawmu uu yidhi tawaqafuu, way istaageen. Wa falaqa bihina shaqa, wuu ku kala jeexay wey haama almushrikiina ru'uusahum, madaxooda ku kala jeexay, gaalo badan buu ku laayay. Can Zubayr bni Cadiy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataynaa Anas bnu Malik, Anas bnu Malik baan u tagnay bui radi allahu canhu, fashakownaa ilayhi, waxaan oga sheeganay buuri, u dacwoonay Anas bnu Malik, asxaabtii yani cimrigooda dheeraaday buu ka mid ahaa ee dambeysay. Waan u dacwoonay bui, waxaan oga dacwoonay maa nalqaa, waxaan kala kulmayna buri min Alxajaaj, Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, ninka la dhihi jiray ya Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, nimankii Umawiyiinta ah, Yaziid bin Mucaawiya yani ayuu ninkaa wasiir u ahaa. Markii raggii ka dambeeyey haddana Marwan bin Xakam iyo haddana u ahaa wey nin wasiir u ahaa, wuxuu haystay yani gubnatoor u ahaa, nin guddoomiye oo wuxuu ahaa yani dhulkan Xijaaz oo dhan, Maka iyo Madiine iyo dhulkaan oo dhan bu asagu xukumay. Nin hadda wuxuu ahaa dulmigiisu uu aad u batay buu ahaa oo jaa-ir u ahaa, dadki eber ka dhigay asxaabta nabigeena laayi calayhi salam, dadka sulaxada taabiciintana ka dhigay ayu dadka kalena iskaba dhaaf intuu ka jiro ya marxaban. Asxaabtii keliya waaya iyo raggii kaloo waaweynaa inta uu laayay keli waxa yani la koobi kara mahadi, ilaa 30,000 buu laayay yuu laayay, wax uu xabsi ku dilay iyo wuxuu caadi u dilay iyo wuxuu marxaban. Nin dhib badan buu ahaa, nin dhib badan ayuu ahaa. Ninkaa qur'aankana wuxuu u yaqaanay kal faatixati, sida anigu u naqaan faatixada. Qofku yani waxaa loogu shabahaa faatixada, qof la arkaba aad buu yaqaana, korku ka yaqaana sooma. Qur-aanka ninkii aad u yaqaana waxaan dhacnaa kal faatixati qur-aanka u yaqaan. Qur-aanka weligiisa waxaa la yidhi ma gafin suu qur-aanka u yaqaan. Kolba qofku iska soo qabanay buu dili. Islaan hal qof ale duqdoo waayeela oo hal wiil alahayd buu maalin subaxi dambe wiilkeedi kusoo dhagaal. Markuu ninkuu ku dhegana waa bas aakhiro un aakhiro aadi. Markaasay u timid oo waxay tihi: waa duq cajiib ahayd qur'aanka taqaanee. Waxay tihi: war ilaahaygii awal kallaa ka dhaariyey baan kugu dhaariyey wiilkayga dili. Awal oo dhan kallaa kuma disan wey. Xajaaj bin Yuusuf waxaa la yidhi faraskii baa loo raray, faraskii xakamihii kore loo saaray, intuu faraskii sii fuulay lugtuu soo wareejinayo awal oo dhan saa is umariyaa, halkaasuu kallaa ka waay usii daayo, waa habar balaayo ninta dalayso. Waxaa la yidhi dalka Ciraaq baa waxaa ku yaalay xabsi weyn oo dadka lagu xabaasi jiray. Magaalada madaxda Sham bay ahayd, markii dambe dhulkaasi u wareegtay.
Zamankii yani Sid Cali laga soo bilaabo, yani madaxda markii dambe, marka hore madaxda waxay fadhin jirtay Madiino, yaa laga maamuli jiray. Markii dambe laakiin Shaam bay u wareegto. Futuuxaadka dhulkaasi aad u futuuxaad badnaa oo beere iyo adduun bulaa markii la qabsaday, xaggaasay madaxda islaamka u wareegtay. Marka xabsi weyn baa ku yaalay dhulka Ciraaq oo weyn oo yani korkana ka banaan oo roobka iyo qoraxda iyo wax walba ay ku dhacayaan, meel kaloo laga baxana. Maalin buu soo maraa layidhi, ayadoo xabsigii oo intaasoo qof oo kun ay ku jirto yuu soo ag maraa layidhi, oo de qoraxdii intay qabatay wax ka yeeray sawdka waa ay ka yeeraysa, wuu dhegaysan, sidaas u agmar u dhegaysan. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun yidhahda ehlu naarka gaalada hadhow Ilahay udhihi doona markay calaacalaan oo calaacalaan yuu leeyay ku fogaada naarta oo hayla hadlina buu Ilahay leey, sooma wax shafeeco laydinka aqbalay ma jiro. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun buu yidhahda intuu agmar. Marka mid imtixaan u ahaa ninkaas Xajaaj binu Yuusuf markii u dambaysay, laakiin nin saxaabi aho, nin taabici u ahaa oo la yidhaahdo Saciid binu Jubayr ayaa laga raacay. Oo markii ugu dambeysay waa ninkii ugu dambeeyey uu dilay oo uu eeday wey. Saciid binu Jubayr wuxuu ahaa yani taabici jaliil uhuu ahaa, nin aad yani u cajab badan buu ahaa. Wuu soo qabtay baa layidhi, wuxuu kol bari qof dilaba, wuxuu qofka dil marka dambe Saciid binu Jubayr buu soo qabtay subax dambe. Markaasuu yidhi magacaa Saciid binu Jubayr baa la yidhaha buy. Saciid binu Jubayr laguma dhahe, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhaha. Markaasuu yidhi magacaygi sidaa wey. Marka wuxuu yidhi sii jeediy oo dila. Meeshaa waxaa ugu weerar baal yani harag maqaar sidaa loo fidiyey oo yuu dadka ku kor gowraca. Sii jeediye oo gowraca, qibladana kasii jeediye. Qiblada markuu saa loo sii jeediyey yuu qoslay baa la yidhi Saciid bin Jubayr. Kaa soo celiyey, maxaa ku qoslaysaa buy? Waxaan la yaabanahay buu yidhi Ilaahay xilmigiisa iyo adiga jaraa'adaada saad u dhiiran tahay, dadka Ilahay dhan baadna ka dhigtay, Ilahay xilmigiisa ka kaa dhowranaya buy oon waxba laga qabanaynin baan la yaabaya. Laakiin Ilahay waxaan su-aalinayaa mar dambe ruux mu'mina inuu aniga gadaasha Ilahay kugu salladin buy. Ruux mu'min aniga gadaashii inuuna Ilahay kugu salladin baan su-aalinaya. Markaasuu yidhi sii jeedi oo qiblada kasii jeediy, qiblada laga sii jeediyey. Fa aynamaa tuwallu fasama wajhullah, saasuu akriyay. Markaasuu yidhi hoos u jeediyey madaxiisa, markaad gowracaysaan hoos u duwan, dhulkaa afka loo jeediyey. Markaasuu minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Meeshaa lagu gowracdo dhiiggii ka soo booday baa la yidhaha Saciid bin Jubayr markii la gabo dhiiggii ka soo booday halkaa lugtaa ka qabsaday baa wax yar buu ka dambeeyey, ayuu ka dambeeyey wuu dhintay. Marka fashakownaa ilayhi, waxaan uga sheeganay Anas binu Malik maa nalqaa, waxaan kala kulanay min Alxajaaj bin Yuusuf. Faqaala wuxuu yidhi Anas bin Malik isbiruu, iska sabra, fa inahu shani laa ya'tii zamaanu, zaman ma yimaado ilaa waladii bacdahu baa sharu minhu, kasii shar badan. Zamankii la arkaba kaga dambeeya unbaa ka dara. Xataa talqaw rabbakum, Rabbigiin ilaa aad kala kulantaan. Samictuhu waan maqlay buri hadalka aan idiin sheegayo, min nabiyikum baan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam, nabigiina waan ka maqlay. Marka sidaa way zamanka ka dambeeya unbaa kasii shar badan ba. Waxaa la yidhi ru'yaa lagu arkay oo isagoo aad u cadaaban oo wuxuu yihi qof la arko oo mu'mina Ilaahay wuu i cadaabay, mar buu ii cadaabay, laakiin Saciid binu Jubayr 1000 goor baa Ilahay ii cadaabay. Ya marka nin dhib badan buu ahaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu an rasul lah sal alay slam qala wuxuu nabigu baadiruu bilacmaali, acmaasha wanaagsan ee saalixaadka u degdega, sabcan qabla sabcin, toddoba intayn gaarin, toddoba intayna imaanin camalka saalixa ku degdega. Hal tantadiruuna, maxaad sugaysaan, ilaa faqran, faqri moogi, faqrigoo munsiyan idin hilmaansiiyo. Qofku hadduu faqiir noqdo oo uu baahidu ka badato wax walbaba uu hilmaamaya. Marka intuuna faqriga idinku dhicin khayrka u degdega. Ow ginan, qaninimo miyaad sugaysaan? Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa ginan, qaninimo moogiyo, mudqiyan oo idin qooqiyo, qanimo aad ku qooqdaan ood ku kibirtaan oo Ilahay daacadiisa aad ku garan weyda. Ow maradan, marad miyaad sugaysaan, mufsidan idin fasahaadiyo oo haddi mar haddaad xanuunsatood jirrato cibaadaba ma la imaan karto. Ow haraban, duqnimo miyaad sugaysaan, munfidan idin tagsiiyo wey. Qofku hadduu waaye noqdana haddi wax cibaadada uu gudan karaba ma wax la arko fadhigii baaba layahay ku tukanaya. Ow mawtan, dhimasho miyaad sugaysaan, mujhizan oo idin ambabixiyo wey, idin dedejiyo oo dee idin galbiyo. Aw dajaala, dajaal miyaad sugaysaan? Fa huwa asagu sharu qaa'ibin, mid maqan kan ugu shar badan wey, kaasoo yuntadaru la sugayay. Waxaa calaamaadka qiyaamaho la sugayay dajaal baa ugu shar badante. Aw saacata, saacadda qiyaama miyaad sugaysaan, saacadda inay ku dalaacdo. Wasaacatu, saacadii ayaa adhaa weyn, acdamu weyn, masiibatan masiiba ahaan, wa amaru ayadaana kharaar weyn. Wax la arko kusoo mara saacadda qiyaama baa kasii daran wey. Rawahu Tirmidi baa wariy xadiidka, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun.
Waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalama qaala yowma Khaybara, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybara, Khaybara maalinkii la furanayey, la ucdiyanna, waan u dhiibayaa, waan siinayaa, haadihi raaya.
Bandiiradan iyo calankan waxaan u dhiibayaa rajulan, nin baan u dhiibayaa, yuxibu Allahu warasuuluh. Nin baan u dhiibayaa bandiiradan yuxibu llaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel. Yuxibu llahu warasuuluhu waa riwaayo kale. Asagu ilaahay iyo rasuulkiisaba wuu jecel yahay, ilaahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin ninkaas. Ninkaasoo yaftaxullaahu ilaahay uu furayo oo calaa yadayhi labadiisa gacmood ilaahay magaalada uu ku furaayo wey. Oo hadduu asagu madax noqdo oo calanka qabto, magaalada way furanayaan muslimiinta. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, maa axbabtu ma jeclaanin alimaarata madaxnimo ilaa yowmaidin, maalinkaa un baan weligay madaxnimo jeclaa, inaan madax noqdo maalinkaa un baan jeclaaday. Maxaa yeele madaxnimada maalinkaasa si kale uma jecle, sifadaa wanaagsane ninka lagu tilmaamay oo ninku nin ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel inuu yahay, ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, saa unbuu u jeclaanaya. Fatasaawartu waan isdheereeyey buu yidhi, lahu linabiyi baan isu dheereeyey, rajaa an udcaa laha in la igu yeedho darteed. Oo markii dadkii yacni habeenkii buu nabigu hadlay, wuxuu yidhi berri nin saasaan u dhiibi doonaa calanka. Subaxii baa lasoo wada kallahay oo nabiga lagu soo kallahay. Markaasaan xoogaa waan cirba dhiidhiibsanayaa, farahan ku istaagayaayo in la ii yeedho la yidhaha war Cumar oo kaal mandiiradaad qaadid, saa umaan rajaynayaa buui. Fatasaawartu waan isdheereeyey lahu linabiyi, nabigaan isu dheereeyey, rajaa an nudca laha in la igu yeedho anoo rajaynaya. Fadacaa rasuulullahi wuu u yeeray sala allahu alayhi wasalama Caliya bna Abi Taalib buu u yeeray radia allahu canhu. Ayna Caliyu bna Abi Taalib buu yidhi markuu dadka oo dhan meesha isugu imaadeen. Asagana markaa wuuba xanuunsanaayo, daaf baa hayay oo indhaha laga hayo. Markaasuu yidhi ayna Caliyu bna Abi Taalib? Markaasaa waxaa la yidhi yashtaki caynayhi, indhuhu ka sheeganaya, waa xanuunsan yihi, ha loo yeera wy, hala soo hogaamiyo. Asagoo indhihii ka xanuunsan oo indhaha isku hayo ayaa lasoo gacanta ayuu nabigu ka mariyey. Weligii waxaa la yidhi ishiisa mar dambe daaf uguma dhicin, xanuunna ma qaban. Markaasuu u dhiibay baranki, calankii baa loo dhiibay. Fa acdaahu wuu u dhiibay iyahaa bandiiradii buu u dhiibay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu imshi, soco oo dhaqaaq buu yidhi, walaa taltafit, gadaalna ha soo fiirinin, xataa yaftax allahu calayk, ilaa uu ilahay magaalada ku dhaqaaq oo magaalada ku dhaqaaq buu yidhi, dib dambana ha soo dhowr ilaa aad magaalada ka furto. Fa saara Caliyun, Cali wuu socday, shay-an xoogaa buu socday, uma waqafa wuu istaagay, walam yaltafit, gadaal ma soo fiirin. Yani waa lagu amray walaa taltafit baa layidhi, gadaal ha soo fiirin baa layidhi, soo maa. Cabaar buu socday, markaa isagoo sii jeedo ayuu intuu istaagay fa saraka wuu qayliyey, yaa rasuula Allah, ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulullah, ilaa ay tawxiidka ku dhawaaqaan la dagaalam. Oo yacni gaalada marka hore tawxiidkaa loogu yeeraya, soo islaamaa la leeyahay, haday diidaanna weerar baa lagu qaaday. Ay xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaha laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuud inuusa ahaanin ila Allah, wa ana Muxamedan nabi Maxamedna rasuulullah. Fa idaa facaluu dalika, sidaa hadday sameeyaan oy tawxiidka la yimaadaan, faqad manacuu way diideen minka xaggaaga dimaa'ahum dhiiggoodii bay kaa manciyeen, wa amwaalahum maalkoodii. Oo mar hadday tawxiidka ku dhawaaqaan ma weerari kartid wey, dhiiggooda iyo maalkoodaba xaaraan wey, waa laga istaagaya, waa dad muslimiina wey. Ilaa bixaqihaa, ya ilaa bixaqihaa, xaqi yani shahaada, kelimatu shahaadada xaqeeda ma oge, xuquuqul yani islaamka xuquuqdiisa. Yani qofku markuu soo islaamo gaalnimo loolama dagaalami karo, macsuubu dam wal maal buu noqonoo naftiisa iyo maalkiisaba yani waa ilaaliyay ninkaas. Laakiin xuquuqda islaamkaa ku tacalluqaysa oo yani hadduu qof dilo waa la qisaasi, hadduu zinaysto oo qof muxsina uu yahay dhagax baa lagu dili, yani hadduu waxada gacantii baa leeg, xuduudan islaamka ilaa bixaqi hada sidaa wey. Marka xuquuqda islaamka oo yani qisaasta ahayd taa un baa markaa hartay wey. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allahi, ilahay un bay ahayd, ilahay baa xisaabay. Rawaahu Muslimun baa xadiidkaa wariyey. Qowluhu fatasaawartu uu yidhi huwa bisini lmuhmala, ey wasabtu waan u booday buu yidhi, madaxnimadii baan u booday maalinkaa in la ii yeeru leeyay Sayid Cumar, mutadallican xaalan anoo isdheeraynayo u hanqaltaagayo, weliba sidaa yani anoo qooraansanayo oo yani waxaan rajaynayaa buri in la ii yeero. Baabun haadaa baabun fi lmujaahadati, mujaahadadii buu u baab yahay. Qofku naftiisa inuu la jihaado oo yani ilaahay daacadiisa iyo khayrka iyo wuxuu ilaahay raalli ka yahay oo dhan nafta inuu kula jihaado yaa halkaa laga gelaya, mujaahadatu nafsi. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwa jaahaduu jihaaday Fiinaa annaga, fiiga annaga, yani liajlina, annaga dartaanada, idin kuwa u jihaadayo naftooda dhibayo, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa oo waan hanuuninaynaa subulanaa, waddooyinka annagaan ku hanuuninaynaa buri Ilahi. Waddada annagu aan raalliga ka nahay baan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu macooda ahaaday kuwa muxsiniinta oo wanaagga sameeyo. Waladiina kuwa jaahaduu fiina, jaahaduu jihaadayo, fiina ay liajlina, annaga dartaanada, inuu rilaha annaga gaaro ayuu naftiisa u dhibaya, u dadaalaya. Lanahdiyannahum buri Ilaahay, laamu qasam iyo nuunu tawkiid baa laysugu daro, labaduba taakiid bay keenaan. Lawallaahi baan ku dhaartay, nahdiyannahum waan hanuuninaynaa oo waan hanuuninaynaa subulanaa, waddooyinka annagaan ku hanuuninayna, yacni waddooyinka khayrka oo aan raalliga ka nahay oo dhan baan waafajinaynaa buri Ilaahay. Wa in Allaha ilahay la maca almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya macoodu Ilaahay ahaaday oo binasri iyo walcawni wey, wuu u kaalmaynaya, wuuna u gargaaraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Wadkur xus Nabi Maxamedow isma rabbika, Rabbigaa magiciisa xus, Ilaahay marna ha hilmaamin. Watabatal go oo ilayhi ilallahi tabtiilan go'itaan waay, inqadic ilayhi ilallah, Ilaahay daacadiisa u go. Wa qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud Nabi Maxamedow, xataa yaatiyaka alyaqiinu, yaqiintu ilay kaaga timaado, almowtu weeye, yaqiintuna waa moodka. Qofku yacni qofka mukalafka ah ilaa uu yacni marba hadduu qalbigiisu taam yahay, cibaadada iyo daacadaa waa laga doonayaa, marnaba kama dhacayso ilaa uu mowdku u yimaado waay. Takaaliiftu ma dhacdo waay. Qofku derajo kastoo uu gaaro iyo meel kastoo uu gaaro camal ah, yacni waxa takliiftu kama dhacayso, su u camal falaya unbuu ku dhimanaya, khalaas wey. Marxaban. Qolbu qalbigiisaba hadduu taam yaho, qalbigiisu joogo, marna yacni takaaliiftu kama dhacaysaa laleeyahay, takaaliiftu kama dhacayso. Marka lama dhihi karo yacni anigu haddee wax badan baan daacayso ama yacni hadda meel fiican baan gaaray ama hadda yacni waaba aniga waaba daacadii baa layga qaaday, ma suroobi karta. Ay Nabi Maxamed baa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, axad makhluuq oo ka daraja weynaana ma jiro. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintu ilaahay kuu tima. Qaala Allahu tacaala, wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal, ninkii camal falo oo sameeyo, mithqaala daratin, dhuurcasa masalkeed, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arki buuri Ilahay. Aqwafu aayatin fi lqur'aani baa la yidhaha, aayad midda ugu cabsi badan Qur'aanka waa aayaddan: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacni wax alla wixii aad camal ahoo samaysay waad ula kulmi, waa kaa horreeya, meel bay ku qoray. Hadday yacni dhurcasadaa masalkeedu uu khayr yahayna lagaa dhumin maayo, meel baa lagugu qoraya. Shar hadduu yahayna waad un arki, ogow, Ilahay inuu kaa cafiyo moog, waa lagugu xisaabi, waa lagugu xisaabay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiina waxaad u hormarisaanoo min khayrin khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allah, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, huwa khayran, xaaluu yahay mid khayr badan oo idin khayr badan oo waacdama weyn oo ajran xagga ajirka wey. Wixii aad hormarsataan hadda naftiina u hormarsataan, Ilaahay agtiisaaad ka helaysaan sawaabkiisii asagoo idin khayr badan oo marka aad oga baahi badan tihiin. Markaad adduunyada joogteen, markaan dambe ood helaysaan baad oga baahi badan tihiin wey, aad adinka ugu baahan baad helaysaan bu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan oo dhan yacni waxay na tusinayaan oo Ilaahay noogu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala qofka in laga doonayo mujaahado iyo inuu dadaalo, naftiisana uu dhibo intuu adduunyada joogo. Maxaa yeele adduunyada tan waa daarul camal weeye, ma aha yacni daar yacni lagu raaxaysto ama waaye sawaab lagu hela ma aha. Waxaa la rabaa intaad adduunyada joogto inaad ka sahay qaadato way, si aada ugu faqiirin daarta aakhara, aada ugu faqiirin way. Ya hadhow dadku markay yimaadaan yacni lasoo hor istaaga Ilaahay hortiisa, yaa la rabaa inaad sahay iyo zaad la imaato way adduunyada kusoo kasbatay. Ay addunyaa masracatu laakhira, adduunyadu waa aakhara beerteedi wey. Qofku wuxuu abuurtay adduunyada unbuu hadhow goosanaya. Marxaban. Aya can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaahay qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: man caadaa, ninkii la collaytamo, Weliyan weli ninkii la collaytamo lii xaalo aniga ii sugnaaday, weli aniga ii sugnaaday ninkii la collaytamo. Aya weliga yacni waa man tawalla allaha bitaaca iyo wataqwa, Ilaahay ninkii ka weli yeesho oo daacada iyo taqwada ku dadaalo, Ilaahay ku adeeco, fatawallaahu allahu, Ilaahay baa tawalinaya bilxifdi iyo wanusrati, xifdi iyo nusra Ilahay yani ku tawalinaya. Weliga macnihiisa alqurbu wadunuw weeye, oo marka qofka weliga ah huwa qariibun min Allahi tacala, Ilahay buu u dhow yahay, waa litaqarubihi ilayh. Ilahay muxuu ugu dhowaaday? Biitibaaci awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Wixii Ilaahay uu amray buu la yimid, wuxuu ka reebayna wuu ka haray, marka Ilaahay buu u dhow yahay, amarkiisi buu qaatay wey. Dadka qofka midka ugu dhowaa ruuxa yani amarkiisa qaato, wax walbaba u fuliyo, qofkaa yani wuu u dhow yahay soo maa. Ilahay awaamirtiisa ninkii qaato, wuxuu ka reebayna ka haray, waa Ilahay buu u dhow yahay qofka. Waliktaari min nawaafililcibaadaat, weliba markuu waajibkii guto yuu haddana sunnooyinka iyo cibaadaadka ku dadaalaya, cibaadaadka ku dadaalaya. Marka weligaa ninkii la collaytama buri Ilaahay, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey buri, dagaal waan la dagaalamaya, haddaba ha ogaado. Aclamtuhu biannii muxaaribun lahu, hadda waan la dagaalamay. Hadda Ilaahay addoon Ilaahay lama dagaalami karee, yani ucaamilhu waxaan kula mucaamaloonayaa weeye mucaamalat almuxaarib, qof dagaalamayo sidii dagaalkiisoo kale yaan ku qaadayaa buri Ilahay. Ilahay naarta unbuu ku tuurayaa dee, maxaa wuxuu ka weydiinaya male. Qofka hadduu amarkiisaba ka hor yimid, naartuu Ilaahay ku tuuraya, deero deero u hardin mayso, dakarana kama yaaban ilahi. Ya laba Cali isugu imaan mayso, isweydiin mayso, Ilahay suu doonuu ka yeeli, dakarana kama yaabana inuu loo yani dib looga yimaado kama yaabahayo oo looga daba imaado arrintaas. Waxaa la yidhi nusuusta laba qof unbuu Ilaahay dagaal ogeysiiyey, qof weli ahoo yani mudiic oo Ilaahay adeecay oo taqiya nin dhibay oo nafta u keenay, iyo ninka ribada cuna, ribada xaaraamta ee laga reebay ninka cuno, labadaabuu Ilahay dagaal ogeysiiyey. Ilahay xadiis qudsiga wuxuu ku leeyahay, man cadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarb, weli aniga aan leeyahay ninkii dhibo xar baan ogeysiinayaa buu Ilahay. Culimmaduna waxay ku fasireen xarbada Ilaahay qofkaa weliga dhibay uu la dagaalamayo bian yatawafaahu bigayri iimaani wey, qofkaa weliga dhibo iimaan laan buu dhiman, saasay culamadu ku fasiraan wey. Maxaa yeele dagaalka Ilahay wax yar ma aha. Qof mu'mina oo Ilaahay ka cabsanayo oo mudiica haddii Alla kugu sallado uu naftaad u keento, meel xun unbuu Ilahay kugu riday, meel xun buu kugu riday. Qofka ribada cunana Ilahay dagaal buu oleysiiye wey. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi bu Ilahay. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadka mu'miniinta oho ka taga buri Ilaahay ribada, maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Fain lam tafcaluu haddiina yeelin fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal Ilahi iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday ogaada. Haddaba haddaad diideen inaad ka hartaan ribadii iyo xaaraamta wey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhawaada buri Ilaahay bishayin shay, shaygoo axaba ilaya la iiga jeceyl badan yahay mima aftaratu caleyhi waxaan ku fardiyahay. Addoon waxa uu iigu soo dhawaado waxaan ugu jecla waa inuu waajibaadka guto buri Ilahay leey. Wixii aan waajibka oon faray bal horta waa inuu si fiican u xifdiyo oo uu ilaaliyo. Qofkay waajibki inuu ka tago oo sunnana waan samaynaya uu yidhahdo wax ma taraysa waxaas. Waajibaadka qofku mar hadduu ku dadaalo, waxa Ilaahay ugu jecel yahay waa wuxuu addoomihiisa waajibka kaga dhigay uu yidhahdo la imaado, waxaasa wax Ilaahay loogu dhawaado ugu fadli badan waay. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo markuu waajibaadka guto, yataqarabu ilaya inuu iigu soo dhawaanayo binawaafil, haddana sunnooyinka, sunnadiibuu markaa badinaya. Markuu waajibkii gadaal iska mariyey ya yuu sunnada badinaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado oon ka raali noqdo, kuntu waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, kuntu samcahu maqalkiisaa noqonayaa aladii yasmacu bihi wax ku maqlayo, maqalka uu wax ku maqlayaba aniga wey. Wa basarahu araggiisaa noqonaya aladii yubsiru bihi wax ku arkayo. Wa yadahu gacantiisaa noqonaya allatii yabdishu biha wax ku qabanayo. Wa rijlahu lugtiisaa noqonaya allatii yamshii biha uu ku soconayo. Xibnihiisoo dhan anigaa noqonaya uu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waaya xadiidka xadiis qudsi weeye, waana mutashaabih oo nusuusta mutashaabih uu ka mid yahay. Sidee Ilaahay yani samcigiisa iyo basarkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa see ku noqonaya? Ya waxaa looga jeedaa sida hadda culimmadu ay ku fasirayaan, macnaha waxa weeye markaan anigu ka raalli noqdo wax anigu aan jeclahay ma ogiyo ka raallihay ma wax kale dhegtiisa ku maqli maayo, waxaan anigu raalli ka ahay ma ogiyo wax kale ishiisa ku maqli ku arki maayo, waa laga sarfinaya, loo diidaya wixii xun oo dhan. Waxaan anigu aan raalli ka ahay ma ogiyo wax kale gacantiisa kuma qabanayo Ilahay leeyahy. Meel aan raalli ka ahay ma ogi meel kale u socon maayo.
Yani xibnihiisa oo dhan baan xifdinaya. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd fa bi yasmacu, aniga unbuu wax igu maqlaya, wa bi yubsiru, aniga unbuu wax igu arkaya, wa bi yabdishu, wa bi yamshi, anigu wax igu qabanaya, anigu wax igu soconaya. Macnaheedu waxa weeye waan xifdinayaa acdaadiisa iyo xibnihiisa oo dhan maxfuud bay noqonayaan. Oo ambiyadu waa macsuum moogta, awliyaduna waa maxfuud. Xumaanta waa laga xifdinaya, waa laga sarfinaya, looma ogolo, Ilahay baa ka ilaalinaya. Xumaan haddii lala soo damco waa laga duwaya, wahaakada. Yani afcaasha Ilaahay baa abuura, shartiga khayrkaba Ilaahay baa abuure, wax xun oo dhan baanba Ilahay ka duwayaa buu leeyay. Xumaanba kuma dhacaya qofka, wanaag un bas, waa qof Ilahay ka raadno. Walain sa'alanii, hadduu wax weydiistana, lawcdiyanahu, waan siin bur Ilaahay. Mustajaabu dacwuu noqonaya, addoonka weli buu noqonayaa. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magangala, lauciidanahu mima yakhaaf, wax alla wuxuu ka cabsanaya waan ka nabadgelinaya bu Ilahay. Rawahu lbukhaariyu, xadiidka Imam Bukhaari baa weriy.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.